Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garabka helaya daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka deegaanka ah ee macawisleyda ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidankan ayaa xoogga saaray dhaqdhaqaaqyo guud oo ay Al-Shabaab ka wadaan deegaanadaasi, waxayna saldhigyo cusub ka dhigteen waddooyin muhiim u ah isku socodka degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah, ciidamadan iskaashanaya oo helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan Al-Shabaab ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna isku fidiyeen deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaallada dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ku doonayaan in la xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in la xaqiijiyo amniga gobollada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaas lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda, laguna guuleystay in la furo waddooyin muhiim ah oo ay horey u go'doomiyeen kooxdu, islamarkaasna lala wareegay deegaano badan oo ay dadka shacabka ah ku dhibaatay jireen.